Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarey, soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka yara faalloodo mawduuc yaraan shalay soo qoray baa jirtay oo su-aalo badani ka dhasheen. Marka ujeedadeedu waxay ahayd inaan sharaxaad ka bixiyo markaan qoray kadib. Marka akhyaar baa ku degdegtay oo macnayaal badan ka bixisay. Marka waxaan rabaa inaan sharaxaad ka bixiyo. Waxaan soo qoray shalay, hadeerna ciwaanii ah, waxa weeyaan SNM waxma wada yeelan karto iyadu, waxna lalama yeelan karo aslan. Daris wanaag iyo in la kala nabad galo wada hadal aan hayna ma istaahilaan sidoodaba. Ma aanan ogeyn beentan buurta leeg ee saaka lasoo riixday, intaan huradnayn lasoo riixday, mana filay inay taasi dhacayso. Waxaan islahaa kolley hadday rag waaweyn oo ciradaa iyo cimrigaa ku jira ay yihiin, ugu yaraan waxay hubaan bay sheegi doonaan, laakiin bahal ceedhin ma daayo, ninna caadi ma baajo. SNM waxba ma wada yeelan karto. Maxaan uga jeedaa? Waxaad ka war haysaan maanta iyo maalintii ay Hargeysa soo galeen oo waxa ay sheegaan ay samaysteen oo ay dowladda ku sheegaan. Sanad kasta way sigtaan. Markay isdileen kadib, waatay isdileen, isdilkoodii kadib sanad kasta way sigtaan. Markii Cigaal dhintay bay sigteen, markii Siilaanyo uu talada qabanayay ama qabtay bay sigteen. Waad ogeydeen Muuse Bixi oo ay Siilaanyo isku xisbi yihiin oo isku Kulmiye ay yihiin oo talada waddanka haya, Siilaanyo wixii lagula dhaqmeeyey waad ogeydeen. Ilaa heer bay gaadhsiiyaan nimanka Habarawa la yidhaahdaa, ay yidhaahdaan Siilaanyo iyo Habar Jecle waxaa noo gumeeyey Dahabshiil, oo habeen madow ah xawaalad ku sameeyaan. Waxaan xasuustaa hal habeen oo London ay isugu keeneen $2 milyan, dadkoodana ay ka wacyigelinayeen inaan xawaalada Dahabshiil waxba lagu dirsan. Raggii horboodiyey oo barnaamijka ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa nin waayeelhayo, cunsuri ahaa oo aada u weynaa. Waxaan rajaynayaa ninkaas waxa calooshiisa ku jira inaanu la dhiman, oo la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmi, oo ka wacyigelinayay dadka Habar Jeclada kala diriraya, oo ka wacyigelinayay in xawaalada Dahabshiil la iska ilaaliyo. Muuse Shaani wuxuu kula baxay waad ogeydeen, waa ninkii qaraxyada ka sameynayay Hargeysa. Siilaanyo khasab buu ugu wareejiyey talada iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo musharaxa inuu noqdo. Waadna ogeydeen sidii looga dareeray oo meeshu ay qarka isu soo taagtay inay burburto. Waxaa ku xigtay oo ka dambaysay oo ugu dambeysay hadda mar dhoweyd, markii doorashooyinka wakhtigooda ay dhaafeen, ninka waayeelka ah ee inanka ahin la yidhaahdaa, xishood darradiisa, waa ninkii fagaare isla soo taagayay inuu ninka la yidhahda Ciro ciidan argagixiso ah Soomaaliya ka keensaday oo ay Hargeysa u joogaan. Marka iyagu waxba isuma ogolaa. Nimaan isagii waxba isu ogolayn oo waxba aanay dheerayn oo isagii aan heshiis ahaynna, cidina wax lama yeelan karto aslanna, cid wax la lihi ma jirto. Intaa waxaa dheer, siyaasigoodu waa caadifi, weriyahoodu waa caadifi, aqoon-yahankoodu waa caadifi inta badan, culimmadoodu waa caadifi inta hadashay, dhaqankoodu waa caadifiyiin inta hadashay. Ismana kaantaroolaan oo ma xakamayn karaan caadifadooda iyo cadhadooda 80%. Taasina waa waxa ka dheer dowladnimada, waa waxa ka dheer akhlaaqda wada dhaqanka iyo wax wada lahaanshaha, waa shayga ka dheer isu tanaasulka iyo isu dhimrinta iyo dadku inay isa soo jiitaan oo ay aqbalaan inay wax wada lahaadaan. Taasuna kama suurta gasho. Maxaan uga jeedaa taas? Waxaan uga jeedaa, example baan idin siinayaa. Anigu haddeer waan cadhaysanahay 100% inta qofka bini aadamkahay ku cadhooda baan ku cadhaysanahay. Waxaan ka cadhaysanahay magaaladaydii baa la duqaynayaa, dadkaygii baa la qaxiyey, waxaan ka haysta ma aqaani, waxba lama lihi, dastuur lama lihi, calan lama lihi, xuduud lama lihi. Haddana magaaladaydii bay intay iigu yimaadeen bay igu duqaynayaan oo gurigaygii Ilaahay u ogaa sidii aan ku dhistay bay duminayaan, bay dumiyeen. That's why waan xanaaqsanahay. Laakiin xanaaqayga iyo cadhadayda waxaan ku kaantaroolayaa wax badan. Ma doonayo caadifadda iyo cadhadaydu inay faraha ka baxdo ilaa ay shakhsiyadayda liqdo. Wax badan baan xeerinayaa. Maxaan xeerinayaa? Waxaan xeerinayaa, kow, waxaan ahay qof Muslim ah.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaan ogahay inuu igula xisaabtamayo qowl iyo ficilba wixii aan la imaado. Cadhadaydana waxaan rabaa inaan ku koobo limitka ay leedahay oo aan ku ilaaliyo. Ma doonayo inaan habla caayo, ma doonayo inaan odayaal caayo, ma doonayo inaan culimo caayo, ma doonayo inaan qabiil caayo. That is why waxaan xakamaynayaa caadifadayda. Sikin waxaan ku waxaan waxaan waxa i xukumaya oo i xakameynaya wax weeyaan, waxaanu nahay dad wada dhashay oo muslim ah oo deris ah oo deris ahaan doona, dhibtana waa laga baxayaa. Saa daraaddeed mustaqbalka waa la doogaya, yaan la dacaroon, way i xakamaynaysaa. Waxaa kaloo i xakamaynaya waxa weeyaan dhaqan baa jira, xuduudaa jira aan laga gudbin oo aan la karoosi karin, oo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo xigmadda lagu kaantaroolo. Taana waan ilaalinayaa. Intaas oo dhan iyaguma ilaalinayaan. Waxaad u fiirsataa askartooda, waxaad u fiirsataa siyaasiyiintooda, waxaad u fiirsataa aqoon-yahankooda, waxaad u fiirsataa wadaadadooda inta hadashay, waxaad u fiirsataa dhaqankooda inta hadlay. Waa isku luuqad, waa isku luuqad. Intaa waxaa dheer oo bays u ah oo aasaas u ah oo ay ku dhisan yihiin waa been. Qaranku waa been, oo dastuurku waa been, oo calanku waa been, oo xuduuddu waa been, oo 30-kaa sano dadkaa wax lagu maamulayay been. Maxaa daliil u ah? Mayd maxaa u dambeeyey baa kaala sii sido. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhegaysta Salebaangaal iyo ninka la dhahdo Muuse Biixi. Muuse wuxuu yidhi, ereyada oo isticmaalo u fiirso, wuxuu yidhi garaadada way aqbaleen, wadahadalka way aqbaleen, gogoshiina iyo goori baa la dhigayaa, xaaladduna waa fiican tahay. Haddana wuxuu yidhi 20 baan diraynaa, ku dhintoo Laascanood, adaad intaa ku dhintoo Laascanood gala oo meesha xalka keena, dhallinyaradu waa dhimanaysaa. Haddii laba aqbalay oo gogashii la aqbalay oo wadahadalkii la aqbalay oo diyaar buu looyahay, maxaa dhimashada keenaya? Salebaanna wuxuu yidhi nimankaasi waa diidan inay hadlaan ee ka soo hadlaya. Ummadda halkaa joogta waxaa loogu yeedhay oo loo sheegayaa waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Intaa waxaa dheer wuxuu yidhi magaalada waanu u tudhnay oo maanaan duqayn. Macnaheeduna waxa weeyaan xabad joojintii la sheegayey ee maalinta dhaweyto wixii ka dambeeyeyna waa la ogaa. Tanna waxa weeyaan malaha hubkii cusbaabaa yimiyo ujeeddada ka dambaysaa waxa weeyaan mar kale ha lagu tijaabiyo, iyadoo daliilku uu yahay wadahadalkii bay diideen. Waxaase ila la yaab badnaa nin sheekha oo cimri ku jira oo reer Boorama ah oo aan aad uga naxay wallahi hadalkiisa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo weliba isu mahmaahay intuu soo qaatay xadiid nebigu leeyahay buu isagu isu mahmaahay. Ninkaasi wuxuu sheegay inaan dowladdu hub waaweyn isticmaalin, laakiin ay isticmaali doonto dalka haddii loo boqo. Haddana xadiid buu isugu mahmaaho, wuxuu soo qaatay micraajkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay, waxa wuxuu arkay dibi weyn oo god ka soo baxaya oo ku noqonaya. Marka wuxuu yidhi waa nin qof weyn oo ku hadlaya ereyo aan munaasib u ahayn, ya ereyo aan munaasib u ahayn. Waxaan maqli jiray maahmaahe isu maahmaaha. Wax badan ka soo qaadi mayno dadka meesha ku hadlay, hadalkoodana macno badan ma lahayn. Garaadaduna way hadleen. Inta badan nimankani waddankan waxay ku dullaysteen oo ku kharribeen oo dadkan ku dulleeyeen waxay ahayd kala qaybin. Jaaniskaasna already kaarhka way isticmaaleen, mana fili doono mar labaad inuu u shaqaynayo. Nimankan maxaa lagala hadlayaa? Maxaa ka dhexeeya dadkan ay wada leeyihiin oo lagala hadlayaa? Nimankan ilaa iyo 91-kii maalintii ay Hargeysa joogeen, ashkhaastii u tagtay wixii dhintay way dhinteen, wixii dhintay dhinte. Horena waxaan u idhi in la yidhahdo Ilaahay ha u naxariisto waa gef. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Intii reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ahayd ee ka qayb gashay ee maanta halaagga Laascanood ku dhacaya mas-uul ka ahaa ee lacagtii ay cuneen maanta dadkaa loo ciqaabayo, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Waa rajaynaya aamin inaad soo qortaan.
Kuwii baa weli la jooga, mana hayaan cid u beddesha. Saa daraaddeed dadkani waxba nimankan lama laha. Haddaad u fiirsataan heesahooda iyo qarankan filinka ku socda, heesta loo qaado calanka iyo qaranku waa dhiig baa la shubay, dhiig baa lagu taagay, dhiig baa lagu sameeyey, dhiig, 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 dhiig. What is meaning dhiig? Dhiigga ayaa laga daadiyey. Dhiigga ma Amxaaray ka daadiyeen? Ma Ingiriis bay ka daadiyeen? Yay ka daadiyeen dhiigga? Dhiiggaa waxay ka daadiyeen dadka Sool iyo Sanaag iyo Awdal. Cid kale kama ay daadin. Isagii bayna ugu faanayaan. Dastuurkoodu waa faan oo waa been. Calankoodu waa faan oo waa been. Xaajadoodu waa faan oo waa been. Adduunka dad wax kula leh oo weliba dagaal sokay idin dhex marayna, saana loolama hadlo, sidaana loolama dhaqmo, waxaana looma qoro. Waanush horaan ugu sheegay, nin Ilaahayna garanaya, xaajana garanaya, runna yaqaana, wuxuu ka hadlana yaqaana, Cali Khaliif baa u tegey, wayna diideen inay dhegaystaan. Isaguna Ilahay u naxariisto uu dhintay. Maantana qur-aanba kufuu'an baa isku fuuqfuuqsatay. 12-kii maalmooda u dambaysay wixii ay Laascaanood ka geysteen, wixii hore iska ilow, 12-kii maalmooda ugu dambaysay wixii ay Laascaanood ka geysteen waxay soo gebagabaysay wax kasta oo suurtagal ahaa. 12 maalmood ka hor way soo gebagabaysay. Maxaa yeelay waxaa muuqatay ujeeddada nimankan: adoo aan dowlad noqon fariintaad ii dirtaan, adoo aan dowlad noqon waxaad ila damacsan tahay, fariintaad ii dirtaan digtooni ka qaatay oo diyaar baan ku ah waxaad doonayso yaal. Nimankaasi waxa calooshooda ku jira bannaankay soo dhigeen. Waa duqaynta aan loo aabayeelay, waa dhakhtarka, waa cisbitaalka, waa masaajidka, waa xarumaha ganacsiga, waa shidaalka. Dadka abriyada ah in geeridooda la badiyaa macnaheedu waxa weeyaan waa in dadka meydkiisu bato, tiro badan oo iyaga ka midana laga reebo tirakoobka. Ujeeddada waa intaas. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nala jira. Maxaa yeelay dad daacada baan nahay, dad goba baanu nahay, Soomaali baanu nahay, Muslim baanu nahay, calooshayadaa nadiifa, cidna cuqdad uma qabno, cid wax noo qabtana ma ogin. Laakiin Ilaahay baa ka hadlayay subxaana wa tacaala. Taasi waxay soo gebagabaysay oo ay meesha ka saartay wax kasta oo suurtagal ahaa. Anigu shakhsiyan bolisiga Cali Khaliif baan qabay, weliba dad badan aan iskaga hornimi. Maxaa yeelay Xamar meesha la yidhaahdo 32 sano bay dunsanayd. Marka iyaga nin ka mid ah uu qabsadana, nimanka unukaala la baxayna, marka iyaga nin ka mid ah uu qabsadana, qaranku wuu sii fogaanayaa. Oo waa taa dhulkii la iibsaday, wataa dowladnimadii la iibsaday, wataa ciidankii la iibiyey, wataa sharaftii la iibiyey, wataa wax walba la iibshay. Iyaga qofaan ka ahayn oo waddanka ka naxaya markuu yimaadana qoryay kula yaacayaana, waxay odhanayaan unukaa leh. That is why baa in badan hadalkayga waxaad ka maqasheen, waxaanu doonaynaa inaanu waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa caasimadda Soomaaliya ka dhigno. Maxay rajadaydu ahayd? Waxay rajadaydu ahayd caqligan beenta ku dhisana 100-ka jira marunbuu jaaniska bannayn doona, Ilaahay baa kaxayn doona, ama ummad baa heli doonta iska horleexin doonta, dan baa laga wada hadli doonaa. Dowladnimada Soomaaliya oo aan sina ahayn ee dabad wareegga ah hesheeyuhu ku xeeran yihiin iyo qaraxyadu baa Hargeysa keeni doontaa. Halkaasaa Soomaaliyana isugu iman doontaa, idinkuna sharaf ku yeelan doontaa. Rajadaasaan qabay. Laakiin taa waxaa meesha ka saaray maxay? 12-kii maalmood eena dhaafay wixii Laascaanood ka dhacay. Lalama hadli karo, wax lalama yeelan karo, wax laguma darsan karo, lama aamini karo, waxaan deris ahaynna lalama ahaan karo haddaan gabadhi ka hadhayn dadka Sooliya Sanaaga iyo SSC degan. Garaadadow dhegihiina waa meeqa? Garaadada gabay baan u soo waday oo gabaygii waxa lagu garaadada ka daaway fiican yihiin, laakiin waxaa ka mid ahaa wixii hore idiin kala galay ee guuldarrada keenay. Haddaydaan garawshiye bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha oo haddaydaan garawshiye bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna, gocorrada gafuurada xun ee shilinka goobaya ina Kaahin nimanku gata oo xoryaha geystay, haddii aan guddoon loo dhanyahay maanta laga gaadhin, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Laakiin garaadada Already go'aankii ummaddu u dirtay way qaateen. 14-ka garaad hadday Laascaanood ku dhimanayaan, SNM waxaan lagala hadlaa aana deris ahayna waa muxaram. Hadal ninka la furaana ina kooraha dhex taagan unbuu ka mid yahay, koob iyo 32-ka sano dhex taagnaa oo sharaf ku beelay oo xoolo ku beelay oo magac ku beelay oo maanta aan dhimana noolayn ah. Ninka maanta nimankaa la joogaa waa nimaan dhimana noolayn. Waxaan rabaa inaan kaga ambabaxo hadalka ina Jabuutaawi. Dad luuqadaa yaqaan baa jira saa loola hadlo, dad luuqadaa yaqaana baa jira saa loola hadlo. Laakiin ina Jabuutaawi mowqifkiisu wuu cad yahay, aragtidiisuna way caddah. In lagu saso ama qabiil lagu shaambadeeyana wax meesha qabta ma ah. Dadkiina social mediaha ku jira ee erey kasta la cararaya oo hor cararayana waxaan leeyahay ummaddana ka xishooda, lafihiinana u xishooda. Kacdoonka haddaydan waxba kusoo kordhinayna ka aamusa. Haddaydan waxba kusoo kordhinayn kacdoonka iyo halganka socdana, qoraalkiina ka daasta. Almuhim, waxaan doonayaa fariintayda sagaraadada inay gaadho. Nimankaasu hadday Oog tagaan, annagu hadda dhulbalaarsi ma wadnee, Oog hadday tagaan oo ciidamadooda ay geystaan, waxaa laga wada hadlayaa in nabad lagu wada noolaado. Ninka iyaga raba inuu wax ku darsadaana iyagu unbuu aadi doonaa. Waan hubaa oo waan ogahay inuu qoran yahay qaanuunka ciqaabta ee ninkii nimankaa ku milmaa uu mudan doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, war ma istaahilaan wada hadal, waa beenawaasiin. Waad aragteen culimmadooda intii hadashay. Dhaqanka maanta lasoo diraya xaggee bay ka imanayaan? Inta aamustay oo aamuska guddoonsatay ma garanaya maanta maalin ka wanaagsan ama ka wanaagsan ay hadlayaan, laakiin aamuskay go'aansadeen. Iyaga aamuskooda ma diinana. Laakiin inta hadashay oo culimmadooda ah, inta hadashay oo haweenkooda ah, inta hadashay oo aqoon-yahanka sheegatay, waa isku mowqif. Dad noocaasa waxaa ku dhex noolaan la oo waxna ay gacan kuga badan yihiin, waxna ay baxsadeen, waxna la leeyahay waaba la dilay dadkii iyaga ka tirsanaa. Ilaa Soomaalidu waa candho iyo caano moogta. Dadka ayaa dowlad la lahaan karaa, yaa wax la yeelan karaa? Qayimka iyo akhlaaqda ummadda Soomaaliyeed bays been loogama dhigo. Taariikhda in loo gefo been loogama bays loogama dhigo. Dadka inaad Soomaali tahay baa cay ka ah Hargeysa. Ma waxaasaan aqbala anigu inaad Soomaali tahay? Garxajis, Habaris waxaa lagu caaya inay Soomaali yihiin. Cayda la isku caayo ugu xun waa taas weeyaan, waa inaad Soomaali tahay. Ma dadkaasaa waxa lala yeelan karaa? Ma dadkaasaa istahla in cadaawadda meeshay gaadhsiiyeen 12-kii maalmood ugu dambeysay? Waxaa ina Kaahin iyo ina Biixi calooshooda ku jira bay idiin sheegeen. Iyo Salamaan xishood darrada waad arkayseen. Ninkaa waayeelka ah oo reerkaa guddoomiyaha u ah, nin ku weheliyey golaha oo gobolkiisa waxa ka socda og yahay, buu leeyahy, "War naga aamus, ha nagu qaylina, stupid baa tahay, orda reerkiinni aado." I like Salamaan wallahi. Saa inuu u hadlo waxa weeyaan moogtahay, waa duruus, waa duruus. Dadkaasi marka u talinayaan oo ay hor joogaan oo ay wax walba u yihiin oo dastuurka iyagu u yihiin oo calanka iyagu u yihiin oo abwaanada u yihiin oo qoraayada u yihiin oo dhaqanka u yihiin oo culimada u yihiin, absolutely ma istaahilaan wax wada hadal ka baxsan aan deris ahaano, aan deris ahaano, aan isnabadgelino. Hadday madfaca ugu badinayso oo ay doonayaan, horaan uga hadlay, dagaalka ujeeddaa lagu xaqiijiyaa. Hadday madaafiic.